Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 30% oo keliya ayaynu awooddeenna military isticmaalnay. Israa'iilna darsi lama ilaawaana ayaanu u dhignay, welina kuma filna kaas oo waynu soo soconnaa. Dagaalkuna cirka ayuu isku sii shareerayaa inta aynu ka xaqiijinayno inaanan marnaba halaq mareen noqonin oo nalagu soo xadgudbinin. Waa ereyada waaweyn ee laga hayo mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Muxsin Ra'iisi, waa generaal weeye. Waraysi ayuu bixiyey saacado ka hor, waxaana ku dul istaagi doonaa muuqaalkan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Qodobada iyo nuxurka ku jira markaa waraysigiisa ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada waraysigan xasaasiga ee sargaalkan sare lala yeeshay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale haddaba aynu ku bilownay. Waxa uu yidhi dagaalka ayuu ka warbixinayaa iyo xaaladda dagaal meesha ay haatan marayso. Su'aalo adag ayaa dabcan la weydiiyey, waxaana uu sheegay in dowladda dalka Iiraan haatan ay gaadhay, waa suu hadalka u dhigaye, isku filaansho aysanna u baahnayn cid garab soo siisa. Dib ayaynu uga imaan doonaa arrintaas uu dib ka xusi doono. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan inaysan wada isticmaalinin awooddeeda military, oysan weli isticmaalin oo ay baakin ugugu jiraan, ayna xeeladaysanayaan xilligan. Dabadeedna tusaale ayuuna siiyey. Waxa uu yidhi marka ay noqoto awooddeenna dhulka ma aanaan isticmaalin iyo tambadda midnaba. Ilaa iyo haatan dagaalku waa gantaallo aynu dirno keliya, ayuu yidhi, oo Israa'iil ku wajahan, laakiin awooddeenna dhuleed iyo tambad maba aanaan taaban. Dhinaca shidaalka iyo Hormuusna uma aanaan dhaqaaqin weli, oo waa arrin kale oo meel u taalla oo xeelad dagaaleed markay halkaa gaadho xeelad dagaal ahaan ay u isticmaalayaan, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhaqaalaha uu doonayo inuu kobciyo toos u taabanaysa haddii Hormuus albaabada la isugu dhufto. Weligeed dagaal kasta oo dhacay Hormuus lama xirinin. Hormuus oo la xiro waxay ka dhigan tahay 20% markaa shidaalka adduunka halkaa mara in albaabada la isugugu dhufanayo, taasoo cirka ku shareeri doonta markaa dhaqaalaha adduunka. Inkastoo la sheegay Putin inuu saas ugugu badiso, haddana arrintaasu halisa ayay leedahay. Ma aanan isticmaalin, ayuu yidhi. Hadalkiisii ayaanu kusii soconaynaa. Waxa uu yidhi sida oo kale waxa aynan haba yaraatee activate garaynin, ayuu yidhi, alliancekeenna, kooxaha iyo kooxahan odhanee dadka aynu saaxiibka la nahay, ayuu yidhi. Ilaa iyo haatan iyo wadamada aynu saaxiibka la nahay midna dagaalka inay nagala soo qeyb qaadaan uma aanan ogolaanin. Wadamo fara badan ayaana naga codsaday, ayuu yiri Muxsin, in ay markaa dagaalka nagala soo qeyb qaataan oo ayna garab istaagaan xilligan dagaalka ba'an aynu ku jirno, haddii aynu nahay xukuumadda Islaamiga ah ee Republic of Iran. Waayahay, isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi waxaynu u sheegnay waddamadaas naga codsaday inay dagaalka nagala soo qeyb qaataan, at this moment in time is not necessary. Xilligan haatan dagaalku meeshuu marayo uma baahnin, necessaryna ma ahan, daruuri ma ahan inaan waddan kale u yeeranno. Waxaynu ognahay Israa'iil inay Maraykanka ay baryayso oo ay leedahay ilaa wa ilaa dagaalka nagala soo qayb qaata. Saacadihii lasoo dhaafay ee Brit Somali TV daawada kuu soo gudbisay in uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka 2 toddobaad ugu yaraan inuu qabsanayo, uu qabsaday 2 toddobaad, 2 toddobaad kadibna go'aan uu ku gaarayo. Sida loo macneeyeyna waxa ay tahay wejiyo kala duwan. Labada toddobaad diblomaasiyadda ayaa fursad la siinaya, wadaxaajood ayaa socda oo saakoo Jimcaha ka bilowday Geneva. Khadadka teleefanada waa la isugu jiraa. Waa yahay, dadka qaarna waxay leeyihiin 2 toddobaad in la yidhaahdo oo Iiraan ay istiraahdo Maraykanku 2 toddobaad iima soo socdo ama hoo bariiska la yidhaahdaa.
Arrintii ku saabsaneed sidii Iiraan loo marin habaabiyey, waa anagii barnaamijkan idinkaga diyaarinay. Marka uu kanu dhammaadana halkan kuu soo saaraya. Haddii aadan barnaamijkaas daawanin, waxaan odhan karaa xog fara badan ayaa halkaas kaa maqan oo aad mudan tahay daawada inaad ogaatid. Waayahay, Muxsin ayaanu ku noqonaynaa hadalkiisiiye. Waxa uu yidhi: waxaynu ku niri waddamadaas it is not necessary right now, uma baahnin haatan, baahina ma jirto, hanaloo kaadiyo. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisii asagoo sii wata markaas 30% keliya in ay markaa isticmaaleen cududoodii military. 30%, yacni waxay ka dhigan tahay intii badnayd Iiraan inaysan isticmaalinin. Ma bootaynayaayo, ma afgobaadsiba, mise xog dhab ah iyo duulaanada soo socda iyo Iiraan waxay haysato ayuu ogyahay, maadaama uu yahay sargaal sare? Dadka Iiraan ka faallooda waxay leeyihiin Iiraan kumanaan kun ayay haysataa oo markaas ballistic missiles ah, bal Israa'iiliyiinta laftigooda ayaa le Iiraan kumanaan kun bay haysataa. Warbaahinta Maraykanka ayaan ka leedahay qaar ka mid ah saraakiil sare oo horey dagaalka Iraaq uga qayb gashay oo le Iiraan ma dhowo, ugu yaraan sanad ayay dagaalami kartaa, qaar baa gaarsiiyey. Hadalladaas markaad eegtid iyo 30% waxaad is leedahay way isku dhadhow yihiin. Waa maxay ra'yigiinu idinku? Jenaraal Muxsin oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil ciqaab adag ayaanu marsiinay ayuu yidhi, laakiin kuma filna. Si xun ayaanu u garaacnay, u karbaashnay, laakiin is not enough ayuu yidhi, kuma filna arrintaas, dagaalkuna haatan ayuuba bilowday. Waraysi TV-ga laga sii daayey oo markaas muddo dheer soconayay ayuu kaga hadlay. Anaga haatan wejigiisa idin tusnay, waana ninka halkan idinkaga muuqda. Waa oday da, wuxuu ogyahay inuu target yahay, wuxuu ogyahay keyrkiis kuwo badan oo kamida in dhegta dhiigga loo daray. Waraysigaas ayuu bixinayaa xilli dagaal uu socdo, lana bartilmaameedsanayo saraakiisha ugu sarreysa ilaalada kacaanka oo asagu uu ka mid yahay. Waa yahay, waa karbaashnay ayuu yidhi, haddana kuma filna ayuu yidhi kaas, oo kuwo kale oo badan ayaa soo socday, is not enough ayuu yidhi. Duqaymihii ugu dambeysay ayuu ka hadlay oo waxa uu sheegay in ay markaas, waa soo hadalka u dhigaya, guulo waaweyn ay kasoo tabiye kasoo hoyiyeen, isla mar ahaantaasna ay ogaga dhigan tahay ayuu yidhi dowladda dalka Iiraan inay arrintaasu markaas ay tahay caymis inay u tahay. Oo muxuu caymis ula jeedaa? Caymis waa insurance afka qalaad. Caymis waxay nooga dhigan tahay ayuu yidhi, ama wax yacni inaan lagu soo gudbinin oo aan lagu soo degdeginin ayaanu duqaymaha awooddaas leh ee khasaaraha inta aragteen sababay ayaanu u geysanaynaa ayuu yidhi. In la yidhaahdo Iiraan ha laga fiirsado oo aan lagu soo degdeginin oo rahmad iyo caymis aynu u haysano. Waayahay, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog, isla mar ahaantaasna cadowgeenna aanu darsi aanu ku barno ayuu yidhi aysan taariikhda iloobinin. Cadowgeenu waa mid soo jireena ayuu yidhi, shacabka dadka iyo dowladda dalka Iiraanna ay ka dharagsan yihiin. Subaxii Jimcaha ee taariikhdu ay ahayd 13-kii bishan aynu ku jirno ee lixaad, markay weerarka nagu soo qaadeen Iiraan, waxa uu yidhi 48 saacadood gudaheeda ayay ka jawaabtay, ilaa iyo haatanna jawaabtaas ayaa socota, mana istaagayso. Waxayna doonayeen ayuu yidhi dalka Iiraan inay ka dhigaan sida Syria oo kale, laakiin maanta waxay ogaadeen, waa soo hadalka u dhigay dhegeyso, laakiin maanta waxay ogaadeen Israa'iil inay Syria oo kale ay tahay, yacni meel burburtay inay tahay ayay ogaadeen ayuu yidhi. Taliyaha hadalkiisa ayaa aad saxaafadda u haysta, gaar ahaan barta Twitterka, islamar ahaantaasna luqado kala duwan lagu turjumay oo markaas aad loo hadalhayo, islamar ahaantaasna uu xog fara badan uu kusoo bandhigay oo aan jeclahay markaas inay intaanu haatan ay tahay nuxurkii si aynu waktiga idinkugu beeqaamino, waxa dunida ka dhacayana idinla socodsiino. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka ah Brit Somali TV la wadaagteen. Dadkii markaynu soo bilownay 4 sano ka hor nala soo bilaabay iyo kuwa haatan nagu soo biirayba, qadarin, xushmad iyo karaama ayaanu idiin haynaa. Annagoo isku duuban, jamco wanaagsan, jawi degan, kaala iska arag, nabadgelyo.